وقل رب زدني علما.
Dalabatulcilmiga waxaan xusuusinaya, baaraka allahu fiikum, qofka muslimka ahi waa in acmaashu siday yowma alqiyaama u kala nafci badantae adiladu ay sheegtay qofka aalibulcilmiga ah, bal qofka muslimka waa in ugu dadaalo. Masaladan hadda aynu ka hadlayna ku saabsan miisaanka iyo acmaasha in la miisaamayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay acmaal miisaanka ku culus. Alxamdu lilahi tamlau lmiisaan, alxamdu lilaahi wasubxaana Allahi tamla'aani lmiisaan. Alxamdu lilahi miisaankay buuxisaa, subxaana Allah miisaankay buuxisaa. Laba kelmadood baa miisaanka ku culus: kalimataani xabiibataani ila araxmaan, khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Aad bay carabka ugu fududin, laakiin miisaanka way ku culus yihiin yowma alqiyaama. Waxaa ka mida waxyaabaha miisaanka cusleeya xusnu lkhuluq, dabeecad wanaagga, akhlaaq wanaagga, dhaqan wanaagga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maa yuudacu fi lmiisaani athqalu min khuluqin Xasan. Wax miisaanka la saaro oo ka culus akhlaaq wanaagsan ma jirto. Maa min shayin athqalu fi lmiisaani yowma alqiyaamati min khuluqin Xasan. Wax miisaanka kaga culus maalinka qiyaame akhlaaq wanaagsan ma jirto. Adilada kale ee la midkaa ee tilmaamaysa acmaal miisaanka ku culus. Marka acmaashaasi qofka muslimkaa waa inay u calaamadsanaadaan oo uu ku dadaalo. Wa min raxmat illaahi bina subxaanahu wa tacaala an jacala hadihi alacmaal acmaala khafiifa cala alacdaa, waa acmaal xubnaha qabanaya aada ugu fudud, laakiin miisaankana aada iyo aada ugu culus. Faxrisuu calayha, baaraka allahu fiikum.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.